Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Macalim, kana howlgala isbitaalka Kalkaal ee takhasusiga ah, qaybta haweenka iyo qalimadooda. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kansarka ku dhaco minka afkiisa oo loo yaqaano cervical cancer. Kansarkaas wuxuu ka mid yahay kansarada ku dhaco dumarka kuwooda ugu caansan. Runtii wuxuuna ku badan yahay wadamada hadda soo korayo. Kansarka waxaa looga hortagi karaa laba wada ugu muhiimsan ama laba siyaabood oo kale ah: in la qaato tallaal markii teenage-ka gabdhaha ay yihiin, laga soo bilaabo 9 sano ilaa iyo 15 sano, tallaalkaas oo loo yaqaano human papilloma virus vaccine. Sidoo kaleeto in la sameeyo screening test ama cervical pap test in la sameeyo laga bilaabo da'dii 21 sano ilaa iyo 60 sano, in la sameeyo screeningkaas 3dii sano ilaa iyo 5tii sano. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedinayaa in la qaato wacyigelinta dhakhaatiirta ah si loo yareeyo khataraha ka imaan karo cudurkan ku dhaco minka afkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.